Haddaba Xirsi waa kuwa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka. Labadii imika 3 bilood u dambeeyey waa markii labaad ee xisbiga mucaaradkii marna go'aan saddex afar page ka soo saaray ciidanka booliska uu ku ceebeynayo, iminkana 7 page buu guddoomiye. Mar labaadkii isla 2008-kii Xirsi wuxuu abuuray jabhad hubaysan. Baabuur buu qorya saaray, ciidan buu la baxay, dowladdii Daahir Riyaale xilligaa jirtay buu ku horiyey. Wuxuu ciidanka boolisku soo qabtay isaga oo hawshaa ku jira ayaa gacanta lagu soo dhigay oo lasoo xidhay. Markii saddexaad dowladdii isla Siilaanyo xilligii ugu dambeysay, markii danihiisa ay ka dhammaadeen, wuxuu isku dayey inuu inqilaab ku sameeyo isagoo xubintii ugu xoogga weyneyna. 12 xubnood baa iska casilay. Fikradda ugu weyna isaga ahaa oo dowladdaasu dirqi bay ku badbaaday xilligaa. Waxaa jirtay xilligii maaragtay labadii bishii labaad 2004-tii, markii doorashooyinka, wuxuu ahaa raggii ka soo horjeeday ee kordhinta doonayay kordhintaa maanta uu ka soo horjeedo, raggii u doodayey ee ay baarlamaanka isku qabsadeen ee xataa halhaysaha la baxay sankay caana ka keenaya waxa la mid a heedhe, isagoo leh iyo macirkaa soo dhacaya iyo qiyaamahabaa la afuufaya hadday doorasha dhici weyda. Xilligaa raggii halhaysta ku lahaa. Markii doorashadii xaqsoor ururadii haray heedhe ee xilligaa dhacay, mudaharaadka raggii ka soo horjeeday ee lahaa maanta dalkeenu fowda iyo mudaharaad uma baahna, ee ku sheegaya wax aan argagixisa in yar ka sokaysa mudaharaadka ee ka soo horjeeday hor. Waxaan anigu abuuraya maaha, YouTubeyaday ku jirtaa, social mediahay ku jirtaa, waxaasoo dhan way ku jirtaa. Xirsi wuxuu ahaa ninka qura ee gabadh reer Somaliland, ninka qura madaxa ee maxkamad loo soo taagay, way cayday, maxkamad ku geeyey, ee maxkamad loo soo taagay ee ku dacweeyey isagoo baawarka baawarada ugu waaweyn haysta ayuu ahaa. Haddaba Xirsigii shalay iyo Xirsiga maanta waa maxay?